Iska ogaado hadde waxa waaye Majeerteen badan ah oo odaygii la oran jiray Faroole muu ahaa fidnimadu ahaay, kii Daaroodkii Puntland joogay ku dhihi jiray uu ahaa Oromaay. Ogow hadda isagana qabiilkiisu Jigjiga waa ka duwanaay, laakiin waxaa hadda meesha Jigjiga Soomaalida ka jirta, Digil Miriflaa jooga, cid kasta, Isaaqbaa jooga, Hawiyaa jooga, Majeerteen baa jooga, Harti kale, cid kasta waa joogtaa. Meesha lagama yaqaan meel calanka Soomaaliyeed nabad ka yahay, qofka rabta weydiiya weli macnaha dadkii waddankaa taga way maqlaa oo maaragtay Cabdifataaxiin bay ka mid yahay. Taasi waa mid. Yarkii hore haddaan ku noqdo isagana reer Puntlandka, ninka uu dhibaatada kala mushaqeynaysa waxa waaye dad ma kala yaqaanaan. Ciise wuxuu la dagaalamaa Canfar. Okay, haddaad doonaysaan in Oromo cid la dagaalanta, Gari Koombo oo walaalkiina yaa ku baaba'ay dagaalka Oromo kula jiraan, maalin lama kaalmaysaan. Ee intaa fartaysid waa qabsamay iyo Ogaadeen iyo Absamaa kala caawiyo. Marka bal idinku isku xishooda oo walaalihiin geriga Oromo uga soo hiibiya. Geriga waa Geri Koombo iyo Harti Koombaati saasaas saas. Marka aqoontu waa muhiim, waxbarashada waan ogahay in badan oo iska mid yahay qabiilada xataa waxba ma kala yaqaanaan ba. Anigu waxyaabaa la yaabaa daaradka hore dadku taariikhdii waxa yaqaanay ahayn. Taasi waa mid. Tan kale haddaan ka gudbo, maaragtay ducusheera meesha ka hadashay iyo dadkaas, aan waxaa rumaysanahay kooxdii Aran Jeex baa meesha ku jirto, Xasan Sheekh baa ku jira, ninka Deni iyo waxa weye guuluhu argixisada ka keenay shacabku iyo misterigii Puntland ku duuban guulay ka keeneen argixisadii. Marka tashwiish baa la furayaa, hase yeeshee haddee tashwiish baa la furayaa cidka kaa yeeli maysid. Waxaa la rabaa dowlad inay xafiiska nabadgelyada ama sirdoonka Puntland in laga dhaxlo xafiiska social mediada oo dadka fitnada wada ee walaalahooda Digil Miriflaa, gaar ahaan Raxweyne kule, macnaha laaji baa tiin iyo elee baa tiin, waxa shuqul shaqajaankaas dadkaas waxaa la doonayaa in haddii la guurooya gacan bira lagu qabto. Fiiri, Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed, Oromadaa laga raafaa Jigjiga. Hadda ku xulo in Cagtarta yidhahdaa yimid oo Amxaari dad saasa keenay, dowladdii hore way raafi jirtay. Fiiri, waa isla Itoobiya dhexdeeda. Marka annagiiba meeshaasaaban yaa lagu hayn, laakiin waxaad moodaa maaragtay Somaliland iyaga toos bay Oromo u jeclaadeen, waa qaabileen iyagu, laakiin Puntland macnaha awal horeeta anigu waxa isbeddel weyn baa dhacay, yaa macnaha igu dhacay xaggan Oromada dhibaato weyn bay ku haysaa dhulka Soomaaliyeed. Macnaha dadka muslimkana inagoon cadaadin, inagoon baadin samaynin, hase yeeshee arrintana waxaa laga yaabaa sida hadda maaragtay macalaadan aad noo sheegtay inay istaraatiiji tahay, inay occupation force yihiin. Marka waxaa la doonayaa maaragtay dadka waa in la xadido, dadkiina waa in shaqada loo tababaro, dadkiina waa in maaragtay baalashada iyo kabatole iyo mid dadka garaaciyo waxaa dhan waa in dadka Soomaalida ciladaa way leeyihiin. Digaan hadda ay joogaan macnaha bil ka hor aan joogay anigu ajnabi waxaan Oromada iyo dad kale dabuubliga wixii oo dhan baa ka shaqeynaya meelihii, dadkoodiina shaxaad bay afka la taagayeen rijaal cunaan. Marka waxaana waa dhaqan xumo Soomaali horta haysata, maadaama aynu shaqooyinkii oo shaqo hoosaadkii ku xunnahay ayaa keenaysa inay maaragtay dadkan Oromada waddanka yimaadaan. Marka macnaha Oromada dhibkeedu waa saas, waa in sharci laga soo saaro hadduu la guro yahay oo la xadido oo la fiiriyo wax yihiin. Kuwii muslimka ee shaqaysanaya waddanka protection society wax keliyana waa inaa haddii la guro yahay lagu xadgudbo islaamnimada. Haddii xagga kalena mar kale haddaan ku celiyo, dowladdu waa inay soo qabato gudducushaa yar oo kale ee darrada samaysa ee dad walaalaa iska hor keentay, dad walaalaa iska hor keentay, macnaha waa haddii la gurooya dhib ka keentay. Waxa weeye wax aad u qaab daran buu ahaa. Waxyaabaha meesha saa loogu hadlo waa calaamad muujinaysa inay dowlad darro ama dowlad tamar daran ama fowdo ka jirto, sida kii xumaa ee hawiga ahaa ee macnaha wiili markiiska caay oo hadda agaasimana uu marti qaaday. Waxaasi ma aha inay maanta dowladda Puntland macnaha waxaas u adkaysato. Waxaas waa maamul xumo, waa akhlaaq xumo, waa fidno sharciya diinka dhaqanka macnaha midna kuma habboona. Marka waan ka raaligelinayaa dhammaantiin, kana xaal qaata. Waxaas maaha nimanka Hartiga hadda daarood oo dhan, gaar ahaan Hartiga gaarsoonkaa beerteen waa dadka ka mid a dadka ugu gobsan Soomaalida ee lagu dhex noolaan karo. Meeshay joogaan dadku waa ku tarmaa, waa lagu baraaraa caana. Wallahi wallahi waxa weeye caanay malab baa yaa nabad lagu helaa. Cidna gurigeeda lagama bilqaysto, cidna laguma bacdilo. Dhulka uu leeyahay waa saas. Soomaali si sharaf bay ugu nooshahay, si walaalnimo oo kalgacal iyo soo dhaweyn le cidi kaa lahayn. Marka taa hadda intaa uga baxo, ta kale waxa weeye niyo waxaad maqlaysaa hadda Erdogan baa lagu leeyahay Xamar buu kusoo socdaa. Yarkii horena waan maqlayay reer Puntland ah ee lahaa Erdogan helikobtarada keento, helikobtarada Puntland keento. Soomaaliya miyadan ogeyn Erdogan inuu yahay dowladda koowaad ee adduunyada taageerta ISIS iyo Daacish? Waa number one waa isaga, number two waa Israa'iil, number threena waxa weeye waa Imaaraadka.
Marka dadkii cadowgaaga taageeraya seed u tiraahdaa hub iyo rasaas iyo lacagii hadduu kuu roo yahay, macnaha hadduu ilaah kuu roo yahay keena. War waxaa Soomaaliya siyaasad ma taqaanaan. Nimankan Daacish la dhaho waa military xooga oo loogu talagalay meeshii nabada ee macdan iyo dahab iyo barwaaqo leh inay qabsadaan. Fiiri, ma isweydiisan waxa buuraha gobolka bari u tageen? Buuraha gobolka bari iyo Sanaag dahabka iyo dheemanka iyo macdanta taalla Ilaahay baa og, laakiin dadkeenni baa yaa ka qatan oo weligeenba dowlad wanaagsan oo caadil oo Soomaali si siman wax ugu qaybsamaynaan helin. Marka waxaa la doonayaa maaragtay Soomaalida maanta waxa waaye mushkilo kale ayaa Puntland ka furan. Saan ka aragnana macnaha waxaad moodaa Xasan isaga cadownimada Puntland u qabay iyo kuwan Daaroodka ee shuftada u soo adeegsanaya waan aragnaa. Baryahana waxaad arki doontaa iska horkeel kale oo arrintan Daacish in loo bedeli doono in qabiilo Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyay Puntland. Arrintan Xamar bay ka socotaa, waa qorshe uu Xasan Sheekh iyo shuftadiisu wadaan. Yaan dhaga jalaq loo siinin walaalnimadii Soomaalida dhammaanteen ina deeqda. Ogaada waxa waaye macnaha kuwa Daarood oo Xamar waxaa jooga garaado ku helay inay dadkooda maaragtay waxyeeleeyaan, dadkooda dib u keenaan. Marka xaggana shaqaalaha u jooga. Marka yaan Soomaalideena yaan isku keen dhufanin, nabad dhexdeena allaa ka rido. Waxay maaragtay Digil Mirifle, Daarood iyo macalhawiye dhexdiisa waxaan isku haynaa ma jiro. Waa afar duug oo maaragtay dad qaab darana. Marka saa ha loo maaragtay hala fiiriyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa maamulada Axmedoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen inay maaragtay hadduu Ilaah ku roo yahay rasaasii wixii kaalme loo baahan yahay, xataa suboortiga hadala inay u diraan maamulka dowladda Puntland ay u diraan, iyagoo muujinaya inay taageero u muujinayaan. Runtii cadow xun bay dagaal kula jiraan, cadow naxariis daran oo aan maatada iyo waayeelka iyo ardayda dugsiyada iyo cidka iyo shaqaalaha cidna aan kala soocin. Xagga kale dadkan kale iyaguna Carabta ee ajnabiga badda soo tallaabay waxa weeye iyaga saan maalinka hore sheego weeye waa in la wada xareeyo, meel lagu wada xareeyo, hay'adda qaxootiga loo yeero ama ay meel kala geeyaan ama ay kaarar siiyaan. Islamarkaana hay'adda qaxootiga u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waa inay dadka raashinkooda siiso. Dadkan meesha jooga waxa weeye waa inay Puntland dhaqaale soo geliyaan, hadday yihiin dhaqaale maaragtay naftooda lagu kaalmaynayo iyo dhaqaale kaloo xirfado ay wataan, laakiin waa in la iska fiiriyo. Waxaa kaloo iyadana nasiib darra ah ninkii maalinka dhawood la qabtay isagoo doonay inuu wax qarxiyo, xaguu sirdoonkii joogay? Yaa guriga ka kareeyey? Fiiri, walxaa qarxa waddankeena laguma sameeyo, waa wax la soo dhoofiyo dhammaanteed. Marka maamulka dekedda aawe? Fiiri, meeshan waa lagu dhex jiraa. Dowladda Puntland naftigeeda ayay Daacishka ku jiraan, waayo walxaha qarxa waxay ahayd in dekedda lagu qabto, in meelo kale lagu qabto, in la dabagalo. Waxaan wax alla wixii maaragtay ilaan warshado ma lihin inagu waxaan qarxa rakiboo sameeye. Dadkan farsamo yaqaanadana waa in si gooni loo sameeyo, waa in dowladda Puntland ay samayso laysan ama sharci. Qofkii farsamo yaqaana xataa taayir bedeli kara ee ajnabiya waa in laysan la siiyo, waa in background check lagu sameeyo, waa in la ogaado qof walba macnaha meeshuu ka soo galay wuxuu yahay. Mar kale haddaan ku celiyo, ninka la dhaho Erdogan walaalkiin maaha. Erdogan waa ka ISIS wata iyo Daacish, meeshuu tagana isaga aba dhala. Saa u ogaada. Xasan Sheekhna kontaraad buu ku jiraa inuu waddanka Daacish iyo waxaan sameeyo. Kani damiir ma lahan, isagu wixiisu waa diino lacag, waxaan lacag ahayn ma yaqaano.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Sayidka waan u mahadnaqaynaa sida fiican uu u dhigay. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, ma arkayse, gabar Direed inaan stuudiyaha ku soo dhoweeyo oo xaqa u yeelatay hadda inay meeshan ka hadasho. Gabadhaasi waxaan rajaynayaa, ma arkayse, macnihii way nagu soo maqan tahay. Doodda waxaad moodaa in ay ballaaran tahay, dad fara badan baa doonaya inay hadlaan. Gabar Direed, soo dhowow.
Calaykum macalin, waa ku salaamaya dadka meesha ku jiro. Macalin, oo aniga meeshaan ra'yigeyga aan ka soo gudbisanayo waxay tahay horta ummadda inta caafimaad ka qabto ayaa aniga la hadlaa, inta xanuunsan horta Allaha caafiyo. Meeshan waxa yaalla waxay tahay Mayland wax nacaayo ama Puntland ka nacaayo ama Puntland ka neceb inaysan jirin. Macalino, ma ii sheegi kartaa xildhibaanada iyo deegaanka inta ay ka heleen Puntland, meel ay ka heleen Muqdishadaasaa u jeedada kama haystaan? Ma fahamtay?
Ku soco.
Ma garata, macalin?
Maasha Allah, ku soco.
Marka waxa waaye waa mashruuc la rabo in Puntland lagu bahdilo, mashruuc la rabo dadka Puntland iyo dadka Koonfur Galbeed la iskaga hor keeno waaye. Waa mid la soo xawilay oo la diidan yahay guusha iyo gobonnimada ay gaartay Puntland noola ogoleen, yacni ayaa loo diidan yahay, ma ogiye.
Laakiin laakiin guushaasi Puntland ay gaadhay nafsadeeda Somaliland qayb ka maahan.
Wax kale oo meesha ka jirta ma
Ciidamada ilaan Majeerteenaa ku jira, Dishishaa ku jira, Kaskiiqabaa ku jira, Madhibaanaa ku jira, Carab Saalaxaa ku jira.
Waxaa ku jira, ma arkaysa, Cali Saleebaan Majeerteen uu ka mid yahay, Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli, Digil iyo Mirifle kaalin mugley kaga jiraan dagaalka.
Waa la wada ogyahay.
10,000 oo ciidana daraad markii la diraayay meediyahan ka sheegay. Marka macnihii cashuurta marka laga yimaado, dhiigoodayba u huraayaan qofka bani aadamkana. Macnihii dhiig qofka kuu huraa macnihi waxba kuuma reebaan Soomaan. Marka Puntland Digil iyo Mirifle difaacayba qayb ka yihiin Soomaan.
Xataa macna deegaanay haystaan, xildhibaanay ka yihiin, wax walba ay ka yihiin, waa loo ogol yahay, kaararkay qaateen, waa ka codeeyeen. Macalina, ma ii sheegi kartaa meel ay Mayland ay kursi ka weysay? Ma ii sheegi kartaa?
Laakiin laakiin aflagaadadaa la diidan yahay hadda.
Anigaas maanta oo dira kama haysteen. Aflagaadada waa naag lacag la soo siiyey, macalin.
Ereyga ajnabi baa tahay qof Soomaaliya ma ogolaan karo, soo ma ogid?
Waa naag lacag la soo siiyo, qof lacag la soo siiyey waa macalin. Macalin, hal shakhsi oo lacag la soo siiyey ama hal shakhsi oo waa aragtay Puntland loo soo talagelay in qofkan ay wiida ha
Yes, shaksi wuu dhihi karaa sidaasi, shaksi wuu dhihi karaa sidaasi, laakiin meesha uu ka dhahayo dowlad baa ka jirta. Dowladdaa la rabaa inay action dhiibto.
Macalin, fiiri.
That's it.
Fiiri macalin, qof oo maanta hadlay, hal shakhsi oo hadlay, macalin, dowladda qof hal shakhsi uma jawaabi karto. 24-ka saac annaga waxaa rabnaa dhahnaa, waxaa rabnaa samaynaa, wax noo soo jawaabay ama na xiray ama wax nagu dhegama jirtaa waa maya. Qof oo hal laba kuweyti la soo siiyey.
Laakiin magaalada Baydhabo gudaheeda aniga kama dhihi kari Majeerteen ajnabi wey, hala tarxiilo. I can't.
Macalin, feeri feeri feeri, macalin, waad ka dhihi kartaa, waad ka dhihi kartaa haddii aad meel inta istaagtid, meel inta istaagtid waa ka dhihi kartaa, waa ka dhihi kartaa meel inta istaagtid.
Ma ka dhihi karo, ma ka dhihi karaayo. Maya, maamul baa ka jira, ma ka dhihi karaayo. No, ma ka dhihi karo. Haddaan ka dhaho sharci ay qabanaya, dowladdaasi tallaaba iga qaadaysaa.
Haa, sharci hadduu waaye qof laaluush soo qaatay, macalin, oo mashruucan la rabo, macalin, mashruuc la soo xawle waay.
Laakiin ajnabi baa tahay, ajnabi baa tahay.
Wax adiga fahan.
Macnihii qofka hadduu dhaha xataa masalan ereygaasi meel maamul uu ka jiraa kama dhihi karo. Hadduu dhahana tallaabo waa in laga qaadaa. Qof Soomaaliya ajnabi in maamul gudihiisa macnihii Soomaaliyeed uu ka yidhaahdo ma ka dhihi karo.
Macalin, su'aal ma ku weydiin karaa? Waa aragtay Puntland inta loo soo xawilay loogu talagalay dad u dhashay oo u dhashay inta lacag la soo siiya dagaal ka dhigayay, qof hadalkiisa ah miyaa maa loo eexan karaa? Kuwa shalay qoryaha inta qaatay ayaga dhexdooda ku dagaalamayo oo isku dilaya oo loogu talagalay in 24-ka saac inay ku burburto Puntland loogu talagalay.
May, laakiin su-aasha su-aasha meesha Maya, horta shaksi ma ahan dadka meesha ka hadlaya.
Yah. Ma dadkaasaa wax walba aysan samayn karin, macalin?
Dadka Sacdiya, dadka meesha ka hadlaayay, dadka meesha ka hadlay one person maahan, hal qof maahan.
Ma dadkaas wax walba samayn karin? Qof baa tira 100 qof ay ka soo hadalsiinayaan, macalin.
Waan aragnay muuqaalada, hal marna maahan.
100 qofay siinaan, 100 qofay siin karaan, macalin.
Sug marka, sug marka, sug marka.
100 qof oo mashruuc lacag la soo siiyey waa, macalin.
Raxaweyn col uma ahanba Majeerteen. Haddii hoos aan u degno hadda, Majeerteen waxay col yihiin Hawiye Hiraab gaar ahaan. Iyagaa hadda Gaalkacyo isku dilaan, Goldogob iyo ma arkayse Bandiiradley isku dilaan. Marka meedii hadday soo istaagaan, Hawiye xataa meesha wuu joogaa, wayna isdilaan. Maxaa Hawiye loo dhihi waayey? Isaaq way isdilaan, maxaa Isaaq loo dhihi waayey? Oo waa ka hadda Gaalkacyo Hartiga isku dileen. Raxaweyn maxaa galay?
Macalin, fiiri fiiri fiiri, meeshan qorshe weyn ka jirto, macalin.
Ilan waxaan rabaa inaan macnihii si daqiiqaan bahashaan u eegno. Markaan waxaan nacayb way dhaafeen. Fiiri, ayaan dhowey niman Hawiyaa, niman Hawiyaa, mas-uul iyo shacabba ayaa idaacadda soo istaagay.
Fiiri macalin, su'aal.
Waxay dhaheen macnihii Raxweyn waa wicilo Etoobiyaana, waa ajnabi, shahaadada macnihii Soomaalinimadan kala noqonaynaa, Soomaalinimadana Hawiye ma dhiibo. Okay, siyaasiyiintooda iyo shacabkooda sidaasay dhaheen.
Hay aawe kuwii dheheen, aawe kuwii dheheen, aawe aawe kuwii dheheen.
Wait, siyaasiyiinto, wait, siyaasiyiintooda iyo shacabkooda sidaasay dhaheen. The same Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Cali Gaas, madaxweyneyaal dalka soo maray waay, ra'iisul wasaaruu noqday xataa Gaas, madaxweynaha Puntland uu noqday. Macnihii shacab keliya maahan, sidaasay dhaheen. Ilaa hadda wax raali garayna kama aysan dhiibin. The same waddadii waxay mareen hadda macnihii ay mareen siyaasiyiinta Hawiye ee ah macnihii waa ajnabi Raxaweyn inay dhahaan.
Macalin,
War Hawiye Daarood hadday is haystaan iyo Isaaq iyo Daarood hadday is haystaan, waay Raxaweyn maxaa laga rabaa?
fiiri
Maxaa colkan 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 Soomaaliya oo dhan baa ku jirta.
macalin, su'aal ma ku weydiin karaa?
Hadda ma kuu sheegaya, ciidankaasi hadda Puntland aniga waxaa ku jira qaraabadaydaa ku jirta oo hadda aan kula hadashay karaa, now telefon aan u diri karaa. Way ka dagaalamayaan, way ku dhimanayaan, way ku dhaawacmayaan. Maxaa keenay haddaad is haysaan adinka iyo Daarood iyo Hawiye? Hawiyow ma isbursataan iyo Isaaqow? Waay Raxweyn cashuuray dhiibtaa, taxay bixisaa, nabada loogu macnihi nabada macnihi nabaday ku joogtaa, dad ma dulmiso. Maxaa idinku hadda dadka isbursanaya ma isbursadaan? Maxaa mar walba Raxweyn afka loogu soo taagaya? Not one day, not second day, years and years.
Macalin,
Waa Hawiye Daaroodba. Why?
Fiiri Fiiri macan.
Si daqiiqan u gelayna annaga ya macnihi cunsuriyad maahan.
Raxweyn Fiiri macani, dhegeyso, dhegeyso, Dhegeyso.
nacayb maahan, xaqiiqadan abaarayna. Raxweyn dhib maba ku jirto dagaalkan way ku jirtaa.
Fiiri horta su-aalaan ku weydiinaa macan, su-aalaan ku weydiinayaa. 24 ka saar Raxweyn Muqdishaa wax loogu sheegaa, lagu caayaa, waa tuugsadaan la dhahaa.
Ma qarin ani hadda.
Maaragtay, wax walba lagu sameeyaa, lagu bahdilaa, wax walba lagu sameeyaa.
Ani hadda ma qarinin. Ay, aniga hadda ma qarinin. Waxaan ku dhahay Muqdisho siyaasi iyo shacab waxay sameeyeen, maxaa ka dhigay Puntland iyadana sidaasi hadda?
Ma garatay?
Ani saasaan ku dhahay.
Waxa ka dhiga waa la soo xawilay, tii Muqdisho taalayaa la keenay, dhinacaana loo soo xawilay macalin. Haddaa qofka caqliga leh ama qofka caafimaadka qabo ayaaba fahmi kara macalin. Meesha mashruuc la soo rogay waaye oo loogu talagalay.
Marka soo marka soo macnaheedu ma ahan qof aan